Faahfaahinno horleh ayaa waxa ay ka soo baxayaan tiro hoobiyaal ah oo lagu garaacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa warar kala duwan laga helayaa khasaaraha ay dhaliyeen hoobiyaal lagu garaacay degmooyin ka mid ah kuwa gobolka Banaadir. Waxaana la tilmaamay in dad shacab ah ay waxyeelo ay ka soo gaartay hoobiyaashaasi lagu garaacay degmooyinka Muqdisho. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad nagu soo birto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina sheergaray si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Warar goordhow aan ka helnay ilo xogogaal ayaa waxa ay sheegayaan in tiro madaafiic ah oo lagu garaacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasoo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka aynu helayno waxa ay tibaaxayaan in hoobiyaashan oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 8 hoobiye ayaa qaarkood waxa ay ku dhaceen guryo ay degan yihiin dad shacab oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kaleeto wararka waxay intaasi kusii darayaan in mid ka mid a hoobiyaasha oo ku dhacay guryo ku yaala xaafadda Tarbuush ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana dhimashadii dhaawac ay ka soo gaartay dad isku qoys ah oo deganaa guryahaasi, sida ay noo xaqiijiyeen ila ku sugan halkaasi. Dadka dhintay ayaa lasoo warinaya inay ka mid tahay hooyo xaamilo ahayd oo isbitaalka ku geeriyootay, waxaana sidoo kaleeto dhaawac culus uu soo gaaray ilaa iyo 4 qof oo kale. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in madaafiicdan laga soo tuuray dhanka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay tageen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab sida la tilmaamay. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa sidoo kaleeto shaaca ka qaaday in xubnaha fuliyey weerarkaasi ay wateen gaari, islamarkaana ay hoobiyaha la fuuleen buur ku taalla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kadibna ay sidaas ay ku soo duqeeyeen qeybo ka mid ah xaafadaha ku yaala caasimadda. Waxaa sidoo kaleeto degmadaasi gaaray ciidamo boolis ah uu hogaaminayay taliyaha qaybta galbeed Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Nuur, ayna sidoo kaleeto ilaa hadda ay howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnihii madaafiicda soo tuuray ay ku raadjoogaan sida la tilmaamay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aynu la xiriirnay ayaa dhankooda waxay xaqiijiyeen inay arkayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo saaran buurtaas, kadibna ridaya hub culus, taasna oo keentay in cabsi xooggan ay dareemaan shacabka oo mar dambe isugu soo baxay bannaanada hore ee xaafadooda. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, mana jirto wax faahfaahin ah oo ilaa hadda ciidamada booliiska ay ka soo saareen howlgalladooda iyo weerarkii ka horreeyey. Marar badan kooxda Al-Shabaab ayaa sidan oo kale tiro hoobiyaal ay waxay u garaaceen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana lagu bartilmaameedsaday madaxtooyada iyo weliba xerada Xalane. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan waxauu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay dagaalamayaasha Al-Shabaab jab xooggan kala kulmeen howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka oo gaashanaya dadka deegaanka ay ka sameeyeen gobollada dalka Soomaaliya, halkaas oo deegaano sannado dhowr ah gacanta ay ku hayeen lagala wareegay.